Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu fuliyo heshiiskii ay guddidii dhexdhexaadintu ay ku dhexdhexaadisay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida ayaa sidaasi saxaafadda u sheegay.
Anigoo aad iyo aad uga yabaalsan Somaliland jiritaankeedaba oo meeshay gashay la sii yaaban, ayaa Ilaahay u amba bixiyey guddidii isxilqaantay ee cid walba lahayd, ee tijaar lahayd, ee aqoon-yahan lahayd, ee culimo lahayd, ee wax walba lahayd, ee dhexdhexaadinta gashay. Markaasaa yididiila i gashay oo aan idhi, wallaahi Somaliland weli weli cid baa u nool. Awal Xaaji Cabdi baa carari jiray ciduu wato, ama guddoomiyaha guddida ha kaxayso ama guddi kale ha kaxayso, Allah u naxariistee, isagaa ordi jiray. Anagoo ila qodhii xareed wallahi wataa meeshiisa maanta bannaan ayaa guddidaa arkay gashay. Horta markaaba aniga waxay gashay kalsooni iyo naxariis. Markay ku guulaysteen labadii qolobana oggolaadeenna waa sii farxay, waana duceeyey. Iminkana waxaan leeyahay sidii aad ku hadasheen ee aad dhammayseen ee isku wada afgarateen inoo rumeeya kuna dhaqsada. Somalilandna waxa u sharci ah oy ku taagan tahay cishaba khilaafka taagan wixii baabi'in lahaa un, maalinba khilaafka taagan wixii tirtiri lahaa ee halkeedii ku soo celi lahaa ayaa Somaliland u sharci ah. Waxa kaloo dhan waa muran bay keenayaan. Xaaji Cabdi wuxuu yidhi, dastuurka aad leedahay waa la jebinayaa, horta halkeen noo yaran waxaad samaysaa madaxweyne, horta waxaan hagaaji. Markaad hagaajiso ee dhammayso, bal dastuurkii inuu baaba'ay soo kuma qorra, ku shaqee haddaba ardaygada ku shaqee markaa. Laakiin iyo waxaan qaskani joogo maxaad shaqayn? Maada shaqayn karayaba. Wixii aad ka shaqaynaysa waxaana baabiinaya. Horta waxaa weeye Somaliland dhismaheedu waxa weeye kolba khilaafka taagan inta ictiraaf ma haysano. Dowladaan ictiraaf lahayna waxa weeye waa anoo lugtaa qura ku taagan saa in lee riixaa unba ku filanay. In Cigaal wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, war nimankan aad laaluushaysa baa lagu yidhi, ma baad baad u siinaysaa? Een adeer nabaddaan ka iibsanayaa buuri, nabadda anuu nabaddaan iibsanayaa buuri. Nabadda waxaad ku helaysa waa lagu doonaa. Waxaan jecelahay wixii ku og meesha ay ku taallo inay ii soo sheegaan oo iga jaahil tiraan. Kelmaddaasi waxaa weeye goor alla goorta la doono ayay dawladdu ka qaadi kartaa qofka dhulkiisa ama daartiisa ama mulkiyaddiisa sharciga uu haysto. Saacaddan la doonaabay dawladdu la wareegi kartaa. Waxaan ka maqlayay muddo dheer madaxda qaranka, diinteenna iyo dastuurkeennuna waxay odhanayaan ninka hantidiisa, ammaankiisa, haddii badmaayo nabadgelyadiisa iyo xoolihiisa waxaa ka mas-uula nabadgelyadooda dawladda inay u ilaaliso, u xafido. Marka waxaan garan waayey dowladaha aanu jaarka nahay, dowladda Carab Sacuudiga iyo maxaanku dhahaaye Imaaraadkan iyo qofka haddii dowladdu u baahato meeshiisa waa loo yimaadaa. Waxaa la yidhaahaa halkan waxaanu ka maarmi waay, ama meel dheeman buu ku fadhiyaa, ama batrool ceel batrool buu ku fadhiyaa, ama badaar baa laga waxbaa dowladdu u baahatay. Laakiin waxaan rabnaa inaad laba mid soo kala doorato, inaannu qiimihiisa gurigaaga iyo eeriyada uu ku yaallo qiimihiisa ku siino.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsha, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.